Xisbiga Kulmiye ayaa waxba kama jiraan iyo been cad ku tilmaamay hadal xogayaha guud ee xisbiga Wadani ku qoray barta uu ku leeyahay baraha bulshada, kaasoo uu ku sheegay inaan haba yaraatay wax martiqaada xisbigooda la gaadhsiin oo ku saabsan kulankii ay ka maqnaayeen Axaddii shalay bishii 9 22-keedii labada xisbi ee UCID iyo Kulmiye ee ay la yeesheen madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba qoraalkaasi ayaa waxaa si cad u beeniyey xisbiga talada haya Kulmiye, waxayna soo bandhigeen sida ay sheegeen cadeymo caddaynaya in xisbiga Wadani loo fidiyey martiqaadkaas, balse uu ka muquurtay. Qoraalkaasi ay soo qoreen uu yahay been. Waxaanuu caddaynayaabay Kulmiye yidhi qoraalkaasi in xisbiga Wadani uu mar walba been sheego. Qoraalkan oo nuqul ka midii soo gaadhay Bulsha TV ayaa waxa uu qornaa sidan: Wadani beenta iyo sidoo kale muquurashadu waa u caado. Soomaalidu waxay tidhaahdaa fal aan laabta lagu hayn iyo sidoo kale furuhu way isdiidaan. Xisbiga Wadani ceebtiisa ma aha ee waa caadadii beenta inuu ka muquurto fagarayaasha laga arisanayo qadiyadaha masiiriga ah ee difaaca qarannimada iyo sidoo kale horumarku dalku kow ka yahay, ayaa lagu yidhi qoraalka. Sidoo kale qoraalkaasi ayaa waxa uu Kulmiye ku yidhi: xogayaha guud ee xisbiga Wadani Master Khadar Xuseen Cabdi oo qoraal ku baahiyey baraha bulshada ayaa ku dooday inaanu jirin martiqaad xisbigooda la gaadhsiiyey oo ku saabsan kulankii ay ka maqnaadeen Axaddii bishii 9 22-keedii 2024 labada xisbi ee UCID iyo Kulmiye ay la yeesheen madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Xogaye Khadar Xuseen waxa uu qoraalkiisa ku sii yidhi: haba yaraatee ma jiro wax martiqaad kulan ah oo aanu ka helnay madaxweynaha iyo xitaa kulan aanu ka warqabnay inuu qabsoomayo, ayaa lagu yidhi qoraalka ay soo saaray Kulmiye. Qoraalka Kulmiye ayaa waxaa lagu sii yidhi: haddaba xisbiga Kulmiye dhaqan uma laha beenta. Halkan waxaanu ku soo bandhigaynaa cadeymaha martiqaadka rasmiga ee xisbiga Wadani loo fidiyey iyo aqbalaadoodiiba, sida ku cad warqadda koowaada martiqaadka rasmiga ah ee ku lifaaqan qoraalkan oo tixraaceedu yahay kuwa halkan kaaga muuqda, kuna taariikhaysan bishii sideedaad 28-keedii. Warqadani waxay xisbiga Wadani gaadhay bishii sideedaad 29-keedii 2024, waxaana guddoomiyey warqadda isla xogayaha guud ee xisbiga Wadani Khadar oo warqadda dhabarkeeda ku dhuftay shaambadii xisbigii, sidoo kale saxiixiisa, sida ku cad sawirka waraaqda ee lifaaqa la socda. Qoraalka Kulmiye ayaa sidoo kale waxaa lagu yidhi: martiqaadkaa hore ee aan fulin darteed ayaa mar kale guddoomiyaha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ahna wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaan waxuu warqad labaad oo martiqaada u qoray xisbiyada oo tiraaceedu yahay kuwa halkani ka muuqda, kuna taariikhaysan bishii 9 13-keed, taasoo iyana uu guddoomiyey agaasimaha xarunta dhexe ee xisbiga Wadani Master Siciid Xaashi Cali oo isna shaambadeeyey dhabarka warqadda, sida ka muuqata sawirka lifaaqa hoose, oo sidoo kale ay ku taal shaambadii xisbiga UCID ee ay ku guddoomeen warqaddaasi islamarkaana ay ku saxeexeen. Waxayna taasi caddaynaysaa, ay yidhahdeen xisbiga Kulmiye, in xisbiga Wadani been uu ka sheegayo martiqaadkii loo fidiyey, balse caddayntiisu ay tan tahay. Waxaa sidoo kale qoraalka lagu yidhi: Soomaalidu waxay tidhaahdaa hadal intuu afkaaga ku jiro ayuu ammaano yahay. Ninka warqaddii uu isagu seexay iyo shaambadii uu ku dhuftay beeniyey, maxaa kale oo aynu ka filaynaa? Dadnimada iyo shakhsiyadda noocaas ah ee ummadda maalin walba beenta u sheegaya ma lagu aamini karaa inay daldhan hogaamiyaan? Waxaa sidoo kale qoraalka lagu yidhi: bulshaweynta Somaliland way kala taqaanaa ninka saani ugu xiraya iyo sidoo kale ninka u hoolhoolaya ee haddana indhasarcaadka iyo sidoo kale daaha dabadiisa doonaya inuu riwaayad ugu jilo. Reer Somaliland waa ka markhaati in xisbiga Wadani ay xarfaan ku yihiin beenta, kala qaybinta iyo sidoo kale u kala abtirinta bulshada Somaliland, oo miyaanayse ahayn kuwii ku beerlaxawsanayey reer Kaamtuug inaan dowladda Somaliland ee maanta ahayn dowladdoodii oo ay marti ku yihiin? Miyaanayse Waddani ahayn kuwii reer Gabiiley ku sheegayey Garbahaarey, ayaa qoraalka uu Kulmiye soo saaray lagu yidhi. Waxaa sidoo kale qoraalkaasi lagu yidhi: makaasaan roob ahayn makaasaan rabase helin. Ugu dambeyntii qoraalkaasi waxaa lagu soo gabagabeeyey ajendaha xisbiga Wadani soo qadimay ee uu ku sheegayay in difaaca iyo qarannimadu mudnaan uu leeyahay. Afcaashii dhiirigelin lahayd kama muuqdaan ee malaha waxa wanaagsanaan lahayd inay xagga dambe marsadaan ilka dhiig leh, bal maxaa lagu aaminayaa, ayaa qoraalkaasi Kulmiya uu soo saaray lagu soo gebagabeeyey. Qoraalkaasi ayaa waxaa ku seexnaa xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye Faysal Cabdiraxmaan Madar.
Maalin lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay Adeegga internetka ay fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.